Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, inay mideeyaan cududooda iyo awoodooda una istaagaan sidii ay dalkooda uga samata bixin lahaayeen duruufaha caafimaad ee caabuqa coronavirus oo haatan kiiskiisa laga helay magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo cudurkan ummadda adduunka dhan saameeyey, qalqalka geliyey, coronaviruska loona yaqaana COVID-19, inaan aan ka hadlaan rabaa insha Allahu. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed, waxaan rabaa inaan ay yeelaan waxaan wax dhab ah waaye, wax dhacay waaye, wax cudur ahoo yimid waaye, wax adduunyada dhan ka qaylisiiyey waaye, oo maanta heer la maraayo in meydadkii meel la geeyo la waayo, adduunkii horumaray ay la yaabeen oy la qayliyeen oy tabar u waayeen waaye. Annaga dad muslinahaan nahay, dad daruufo badan qabaan nahay, Ilaahay baan aaminsannahay, qadarta Ilaahay baan naqaanaa, laakiin waxa loo socdo waxaa weeye, waxa laga cararayo waa qadarta Ilaahay, waxa loo cararayana waa qadarta Ilaahay, waa dadaalka bini aadanka. Waxaan codsanaynaa dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo ummadda oo dhan inay yeelaan talada takhaatiirta ay bixinayaan. Takhaatiirta waxay bixinayaan talo badan oo ka hortag ah waxa inuu yimaado oo la daaweeyo. Haddaan daawo loo haynin, intuusan imaanin in laga hortago oo la is ilaaliyo oo la iska dhowro yay u baahan tahay. Waxaan codsanaynaa marka dadka inay marka ugu horeyso annadaafatu nisfu iimaan waaye. Annaga sida diintaannada ay qabto baaba nadaafadda ah, in nadaafadda lagu taxadiro, nadaafadda guryaha, qofka bini aadanka korkiisa, waxa uu cunayo. Marka ugu horeyso nadaafadda in laga taxadiro oo nadaafadda aada loogu shaqeeyo. Marka ku xigto gacmaha in aada la isaga dhaqo sida ay takhaatiirta fareen oo la iska nadiifiyo, la iska daayo salaanta waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sida ay qabto shareecada Islaamka oo ducana ah, waajibkana ah. Salaanta taas waaye. Salaantan gacanta la isgelinayo ama la ishayargaraynayo, xabadka la isa saarayo ama la isdhunkanayo waa in la joojiyaa. Waxaan kaloon rabnaa culummada inay ka hadlaan, takhaatiirta inay ka hadlaan, waxgaradka inay ka hadlaan. Dad islaan ahaan nahay, dad muslin ahaan nahay, in culummada dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan ay qur-aan akhriyaan, dadka Ilaahay usoo tuugaan, dalka Ilaahay usoo tuugaan. Waxaan waa wax maqaadiir ah, cudurkan yimaaday oo masiibada ah ay Ilaahay uga baryaan ummadda inuu Ilaahay u keenin, inta uu hayana uu Ilaahay ka qaado, oo qur-aan la akhriyo, ummadda loo soo duceeyo. Culimmadana intaasaan faraynaa: qur-aan ha la akhristo, Ilaahay ha la baryo. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa naga celin karo, Ilaahay inuu naga celiyo Ilaahay ha laga tuugo. Intaasaan faraynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinayaa takhaatiirta meel kasta oy joogaan adduunka, kuwa Koonfur Galbeed keliya maaha, takhaatiirta adduunka joogtoo dhan si waxaan looga hortago waxay bixiyeen talooyin ku saabsan ka hortagiisa, ku saabsan haddii qofka lagu arko waxa uu samaynayo, takhtarka markuu tago oo lagu ogaado inuu is-ilaalinayo keligiis, uusan lasoo booqan karin, loona imaan karin, uu iskarantiilayo. Kulamadan tirada badan iyo fadhi ku-diriradan inta la isku yimaado, meel loo wada yimaado, biibitaa lagu fadhi diriraayo oo bulsho intaas la-eg ay isugu imaanaysana waa in la joojiyaa oo la taxadiraa, bulshadana loo turaa, adinkana ay isu turtaan, caafimaadkiinana aa ka taxadirtaan. Waxaan wax la dhaliilsan kara ma aha.
Waad ogtihiin, waa la socotaan adduunyada, meediyaha la socotaan, idaacadaha la socotaan, dhibaatada yeeraysaa la socotaan, Maraykan qaylada ka yeeraysaa la socotaan, waa maqlaysaan intay dhimashada marayso, Talyaani waa arkaysaan qaylada intay marayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay uusan noo keenin, dadka uu haayo oo uu dhibayana uu Ilaahay ka qaado. Marka waxaan rabnaa inaan taxadirno, ka hortag samayno, maadaama wixii aysan daawo lahayn. Sida keliyaxoo looga hortegi karana waxaa waaye talada ay bixiyeen takhaatiirta in la yeelo.
Maxamed Nuur Faransa, CNA, Baydhabo.